Soo dhawaad asxaab, channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Taageerayaasha Manchester City waxaan horta hambalyada waan kala soo tahay. Reer Manchester City waxaan leeyahay meel baa dunta fidka joogtaan, hambalya ari leeyahay. Ilmihii Crystal Palace intii la qabtaa 5-2 laga kiciyay. War Manchester oo maxaa sameyseen? Reer Manchester oo maxaa sameyseen? Wax yeesheen Baaba iyo wiilashiis maxay horta horyaalka waaba dhammaan rabaaba dee inaa dee kaalinta afraad soo bixi weyno waaba dhib, wax xanuun. War cidda hadda kaalinta afraad bay fadhiyaan haddii shan lixaad joog. Marka Manchester way is xureeyeen. Reer Manchester oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay cimaamadiina aan meesa karo kulmo soo aadan haddaa badisaan, xaqiiq waxaan waa inaa Manchester City ay champion kusoo baxayso xil ciyaareedkan. Hadda kaalinta afraad baa fadhisaan, saddexaad Nottingham Forest baa ku jirtaa, labaad Arsenal baa ku jirtaa, wana Liverpool baa hogaaminaysaa. Marka horyaalka in adika hadda horyaal qaadqaadow niyadiina horta maa riyadiinana maaha, sababta aatay haddaa dhahdeen Premier League rabnaa xilligan riyaa ku jirtiin, laakiin baronigan weji male. Koox kaalinta shanaad ku jirta wax walba isbedeli karaan, daqiiqad ba wax walba isku bedeli karaan. Marka Liverpool maa wada dhaawac ma laga dhigaa, markaas horyaalka la iska dafo. Arsenal la tartamaysa kuwo way ka bixi lahayd, kishi kish bay ku jirtaa le. Marka City iyada dee guulna xalay bay gaartay, wayna badisay. Marka City waxaan leeyahay haddii xil ciyaareedkan waxay ila tahay dee inay champion soo bixi karto, hadday champion kusoo bixi weysana Europa League ay soo bixi karto. Marka aniga saadaasheeda waxay tahay inay ku dhameysan karto dee afarta sare kooxda Manchester ay wey doonto. Kooxda waxaa wey doontaa Chelsea baa xil ciyaareedkan champion ku wey doonto, sababtoo aatay Chelsea indha champion soo baxayn lama ahan ilama, laakiin City soo way soo noolaanayaan hadda, xoogaa dhan bay indhaha soo kala qaadeen. Shalay kaalinta lixaad bay ku jireen markay kooxda Crystal Palace la ciyaarayeen. Maantana waxay ku jiraan kooxda, waxay uga jiraan dee kaalinta afraad kooxda Manchester City. Marka dee kooxaha oo shanaad iyo lixaad kula jira inay dee kufaan baa Manchester dan ugu jirtaa. Marka reer Manchester oo horta waxaan leeyahay macaaridkiina wuu iska badnaa xil ciyaareedkan, meeshaad rabtaan dee macaaradkiina meeshay rabeen roob baa ugu daayay xil ciyaareedkan, gabaaba noqoteen ba. Reer City waxaan leeyahay horta meel baad daafid ka joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Dhanka kalena iyagana Arsenal baraja galeen. Arsenal kufoobi ka bixi leen xil ciyaareedkan. Reer Arsenal warkiisiya Mikel Arteta iyo wiilashiisa Real baa la soo garaacayaa, waxaa lagu hor kufaya kooxda shinnada. Intaa ku aragteen Real oo Reala baa saddex gool la geeyaan ku dhahay kooxda shinnida ama kooxda Ingiriiskana waa baraja lala gelaa. Waxaa ugu imaanaysaa Premier League. Kooxaha Premier League joogo fiican yihiin, koox weyn ay kasoo dhanaansanayaan, ayagana kooxdiisa baa ka dhanaansanayso. Hadda waa aragteen dee Premier League kooxaha joogo dhan kooxaha weyn bay iska dhicinayaan oo qaanada dee Champion koox ka ciyaaraya qaanada Yurub dee ka dhisan. Marka Arsenal Real baa lasoo garaacay, kufowna waa la galay, Premier League bay ka sixidyihiin umleey. Hadda kooxda sir baa ina garaacdee, Realna waa ina sugay lugta labaade. Maxaa samayn doontiin? Mikel Arteta wuu yaabaya, Real baa soo garaacay kooxda, maxay ii qabanaysaa aniga? Maxaa Liverpool la igu jibinayaa? Aniga maxaa lii leeyahay? Adinka la isdhigay maxaa ilma ma qaybta hore al boobsiyaa, ma boobsi weys adaa lagu yaabaa. Haddaa aragtid koox weyn oo qaybta hore lagu dhagan yahay ama 90-ka daqiiqo may fakee mise goormee fakee, horta iyadaaba yaaban oo indhaha taagtaagaysay. Marka waxaan leeyahay Arsenal, horta Premier League kii ahaa iska samra, adinka nasiib baa leedihiinba. Markaa kuftaan Nottingham Forest waa nili garaaca. Everton Nottingham Forest bay garaacday. Nottingham Forest dhibka badneed Everton baa qabatay. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaya maqli jiray. Intii la qabtay hal hal xaba loogu turaa nagu kala wadaalay. Brighton iyo Leicester bay bareej la gashay. Brighton siirey bay noqotay, 2-2 ciyaartoodii nagu soo dhamaatay. Bisinka Aston Villa waa badisay, laakiin Arsenal waa kuftay, Cityna waa badisay, dee kooxii Premier League ka ciyaarayay. Marka waxaan leeyahay Arsenal oo isoo adkeeya waan leeyahay. Dhanka Ingiriiska dee kulmaas baa laga ciyaaray. Dhanka Talyaaniga Inter Milan waa guuleystay, Juve iyadana waa guuleystay. Dhanka Jarmalkana Bayern Munich iyo Borussia ciyaartooda hal saac meelahaas xal soo galaysay, 2-2 ciyaartooda kusoo dhamaatay, iyagoo isku hor kufeen. Barcelona iyada way badisay, hogaanka way wehaysaa horyaalka La Liga. Team Barca waxay Barca taageeraa meel baad dunida Afrika joogtaan, hambalyaa leeyahay. Haddii guuleysto dee asaagana sareeya waa in la heer Barcelona. Koox walbo dee qof walbo taageerayaasha janarkii ku xiran waxaan leeyahay kooxdiina ha guuleysto, qof walba kooxdu taageero yaa la guuldareysan. Marka waxaan leeyahay muuqaalka muuqaal kumtaan si nabadgeliyo.